Ihdina siraat. Ee kiiskaagiyaan baraha bulshada ka aragnay. Intaana kiiska adiga iyo Cabdixafiid u gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: ma jirtaa inuu Jabro kula soo hadla 2 habeen ka hor?
Haa, markuu idhahay heesteeda iisoo duub.
Okay, dagaalkiinu ma heestaas inaad u duubto oo la xiriiraa mise arrin kale oo adiga Jabrada ka dhexaysaa jirto?
May, heestaas waaye. Heesta xitaa waa u duubay, saas ay tahay hadda waa xiray, but laakiin waa ka daahiyey 2 maalin, 3 maalin. Shaqa aaday. Aniga waxaa dhahay ma duubi karo, anaa kuusoo sheegaa markaa duubo.
Waaya, ma barnaamijku ma ado daaqadaas halkaa saaranaa ku sheekaysanaa mise waa ku weyneeya oo kaamirada furanay markaa hadlaysid? Tee jecesha?
Saa idinka jeceshiin, labada waa awoodaa.
Waaya, kaamirada furo aan ku weyneeyo. Hoosaan fadhiyaa weli wuu nagu soo biiraya Cabdixafiid. Hadday naga aqbasho iyadu in la wada hadlo, kiiskaas waa ka waraysaynaa. Ha. Kiiskaas.
Maya, saawey Daahirow, gabadha 11-ka, 13-ka, muxuu ahaaye, gacanta saara.
Ma raali ma ka tahay yah?
Ninka beenta iga sheega waaye dee abti, ma rabi inuu soo koro meelaa saaranay. Maybe aniga markaan dego asaga soo qabta daarabtaan.
Okay, ay sugu markaan u sheegay intaas.
U sheeg gabadha.
Waa fiicana abti. Ee xabsi ay nala joogto oo 15,000 qofana daawanaysaan waraysanayaa. Marka waxay tidhi ninkaasi been buu iga sheegay, ma rabo anoo joogo in lasoo saaro qolka. Markii aan isaga markii aan kiiskiisa dhammayno, iyada markaan kiiskeeda dhammayno, yaan adiga ku baahano ida dhegeysan dacwadeeda billaahna.
Aniga waxyaabaha qaar inaan ka hadla diyaar ma ihi, Daahiro. Aniga waxaa waaye adeernima ku xishmeynaya. Marka waxyaabaha qaar qofku waxaa waaye xumaan markaa u kala, waxyaabaha qaar inaa ka hadasho waxaa waa abti.
Xumaan meeshaan maxkamad waaye abti. Fiiri abti, meeshaan xumaan maba taallaba, maxkamad waaye. Wax la yidhaahdo xumaan maba imaan kartaba, hadal xun iyo cay iyo afxumo imaan karto meeshaan. Waxaa weeye waxa maanta mataqaanaa la jiijiidaayo sawirkeeda waa qof dumar ah. Arrintaasina damage weyn bay leedahay. Qofkaas dumarka la jiijiidaayo arrinteedii yaan rabnaa inaan dhammayno. Adiguna maxkamadda waxaa la rabaa inaa aqbasho go'aan ka soo baxa maxkamadda, inaa ku dhaqanto. Meeshaan maxkamadda ka jirta social mediaha qof kasta cadaalad uu shaqaynayso. Cabdixafiid, waxaa lagaa rabaa maxkamaddaas go'aan ka soo baxa inaa aqbasho. Meeshaan xumaan iyo cay maba taallaba, in lagu xumeeyo iyo in ayada la xumeeyo ma taallo. Kiisaa la baaraya, gabadhaan dhegaysan doonnaa xaggeeda, sida xiriirkiinu waxaan dhegaysan doonnaa, waxa idin dhex maraa dhegaysan doonnaa, kiiska Jabre ee heestaan dhegaysan doonnaa. Markaas kadib wixii ka soo baxo maxkamadda, Cabdixafiid, inaad aqbashaa lagaa rabaa.
Aniga waxyaabaha qaar inaan ka hadla ma rabo. Qof
Waa nin lasoo riixaya, faraha ka qaad.
Maya, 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 soo riixtaan mataan maxkamad. Meesha maxkamaddu waaye. Maxkamadda wixii go'aan ka soo baxa uu ku qasban yahay Cabdixafiid. Way maqlaa hadalkaa tuutuubo, meesha ma taalo. Meeshaan maxkamadda qofku qofna inuu dhibaateeyo, adna inaa Cabdixafiid dhibaateys lagaama ogola, asaga inuu ku dhibaateeya lama ogola. Marka waan kugu soo laabanayaa, isug, markay maxkamadda dhammaato aan kugu soo laabanayaa. Hoosaa noo jooga asaga intaa kiiskaas aan kaa wareysanayo.
Maya, maya, gabadha ayada kiiskeeda ku hormarayna, wixii ka dambeeya kiis kale loo gudbaa.
Waaya. Waxaad ii sheegtaa sababta adiga iyo Jabra dagaalkiinu, sababta ay majaarteenka oo dhan isugu soo kaa raaceen Fatuush. Arrintaasaan ku hormaraynaa. Arrinta adiga iyo Cabdixafiid waa exclusive interview gooni maxkamadda ku weydiinaysaa. Haye.
Ani horta ma jeerteen dhan lamanaan dagaalin. Jabar 3 habeen ka hor uu isoo wacay, maybe may 3 habeen maa, 5 habeen ka hor. Markaas wuxuu igu dhahay, "Xabsihe, waxaa u baahan heesaa soo sameeyey inaa video igu soo duubto." Ani qof si wixii shaqo aadaya habeenkii ka imaanaya waa mashquulsanaa. So waxaa ku dhahay, markaa waqti hel anaa kuusoo duubayo. So wixii isoo wacay, "Xalay ma ii samaysay heestii?" "Maya, still maana sameynin, laakiin markaan waqti helo waan sameynaa," aa ku dhahay. Intii isku ogeen waa usoo sameeyey, waa usoo dhigay, kumuusan farxin because waqtiga uu rab inaa usoo dhigo umaanan soo dhigin. So marka asagoo maxaa lahaa saa isyeelyeela ah, haddana wax yar kadib waxaa arkay wiilkan aa isdagaalna. Aniga fiiri, qabiil dhan maanan caynin. Waxaan dhahay waxaa u baahanay ilmo qurxoon inaan dhalo. Micnaheeda miya inaan dhahay qabiil dhan inaan cay? Fartuun oo caytamaysa arkaaye.
Wiilkan isku cid yihiin, jareer weyne isla yihiin. I don't know, naaga badanaa caytamay weliba naaga.
Kiiskan ku soco, kiiskan ku soco. Marka dadka caanka ah ee isticmaala heesaha iyo fanaaniinta miyaa dadka soo waca oo adoo kale dhowr jeer soo waco dhaho "Shout out noo sameeya, heesaha aan soo qaadno isku soo duub"? Waxaas miyaa la sameeyaa?
Of course, heesaha dadka kala kiciya anaga magaca leh waaye, anaga heesaha duubna oo magaca leh.
Marka sida dadka oo waxyaabaha soo waxay shout outka lasu sameeyaa miya?
Haa, wayna soo wacaan, heestan iyo heestan ha soo bixiyo iyo duub ay dhahaan, anagana waa u duubnaa.
Ah. Marka waxaa waaye qof hadduu hees soo qaado, qof uu wacaya adiga, Mrs Wall, Ilaahay kuma samadiiday, Habi Axmed, dadka caanka waa la wacayaa. Gabadha oo la dhahayo magaceeda ii sheeg, maxay ahayd tii yarta adeerku ahaa? Ii sheeg oo ninka oo saas dhahayo oo guursaday oo magaceeda ii sheega. Tan oo ninka saas sheega waa sheega kala dhaho, magaceeda maxay ahayd? Tan yarta adeerku ah meesha ya.
Xayaat, Xayaat.
Xayaat baa.
Xayaat, Xayaat iyo
Gabar yar raadinayaba.
Waa la wacaya, waxaa laidin dhahayaa Ilaahay kuma samadiiday
Ma ninkeeda timaha salaaxa, Daahirow? Inanta ninkeeda timaha salaaxa.
Dhegeyso, waxaa la dhahayaa iisoo duub, shout out iisoo samay, heesta isku soo duub. Haddaa heestan diidaan oo tiri "Ani heestaas kuma duubaay", maxay samaynayaan dadkan Jabre iyo lamida?
Wallaahi dharkooda kamay badanayn, way xanaaqi karnaan, laakiin waxay
Fatuush way ku cays adiga Fatuush.
I don't know, ayadana waxay la caytamaysa because ana ayada lama hadlin. Wiilka is cayn isku qabiil ma ahan, so definitely waxay ka yimaadeen dhinaca Jabra.
Okay, marka aragtay in uu Jabre ku dhahay naag xuno dagoodye ah inay jirar wax ka sheegto inuu dhahay, see u aragtay arrintaas? Maxay kula muuqatay naag xun oo dagoodyaha kelmadaas ku isticmaalay?
Caqligiisa.
Manaal, gastiga soo gal walaalo.
Waa kana, waa soo qabtay. Waayahay, arrintaas waa usoo laabaynaa oo Fatuush, dadkan oo isku qabiilka ah oo ku weeraraya, Jabro uu hogaaminayo iyo dagaalkan ka bilowda heesta inaad isku duubto oo heesta la soo daahda isku duubitaankeeda, share outkeeda. Kiiskaas waa fahanay, waana soo baaray, waana soo ogaaday waxaad isku haysataan adoon cidi ii sheegin ayaan macluumaadka soo helay. Horta waxaan kugu bishaaraynaya marka hore, maxkamadda waxay kugu bishaaranaysaa cid akoonkaaga wax ka bedeli kartaa ma jirto. Cid Soomaaliya oo unfollow inta ku jira kugu hanjabi karta in unfollow lagu dhahana social media kuma noola. Maxkamaddu ma ogola in dumarka la abiyuso, in lagu qasbo heesahayga isku duub. Maxkamaddu ma ogola waxyaabaha xagxagashada lagu sameeyey. Maxkamaddu ma ogola gabar inay qabiil isugu tagaan, ma ogola. Maxkamadan inta badan hil dumara leedaa, laguma samayn karo wax leedo mataqaanaa maxay dhahaan af Ingiriisiga? Abuse may dhahaan mise discrimination? Ma aqaan. Calaa xaal, okay, waayahay.
Abayuus waa saasanta
Waxaan rabaa, waxaad iiga sheekeynaysaa isbarashadiinni adiga iyo Cabdixafiid. Xagee ku bilaabatay? Xagee ka timi sheekada?
Sidaa isku baranay.
Dad badan baa kugu eedaynayo inaad discrimination la samaysto, laftaada lagu haystaa oo tiri ilmo fool xun inaan dhalama rabo. Lafteeda maxkamaddaa saaranta meesha. Ninka xagee isku barteen? Ha, maxkamadda ceer ceer malay. Xagee isku barteen ninkan?
TikTok la isku baranay. I think December ka ahayd markay Nairobi imaanayeen.
Ya, markay Nairobi imaanaya isku barateen kadib? Haye, markaas Isbarashadiina kadib maxaa dhacay?
Bisha 12aad.
Yaa iska lahay soo jeedinta inay xiriir yeelataan? Ma isagaa lahaa mise adaa lahayd?
Walaalnimo le u wada hadli jirnay. Kadib xiriir uu iisoo bandhigtay. Dhib ma laha, wax walba waa la arkaa.
Asaa kuu soo bandhigtay.
Haa, ana xiriir kale waa lahaa, okay.
Adiga xiriir kala lahayd? Yaa xiriir kala lahayd? Qof caana mise qof aan caan ahayn?
No, qof aan caan ahayna waqtigaas xiriir la lahaa.
Waayahay, wuu kuu soo bandhigtay. Haye, maxaa dhacay?
So like ani wax soconayo umaan malaynaynin because wiilkan wiil yar uu egyahay, qofkaanan agekiisa aqaan. Okay, asigu wuu weyn yahay. Maanta aan 23 sanaa jira, 23 sano ila jiraa. But laakiin dadka oo agekooda laga dareema maha because waa qof caate ah oo bar yar.
So markaa aragta isma dhehaysid 23 sano qofkan jiraa.
Waaya.
So ani caadi Marka dambe hadda ka hore waxaa ku dhahay, meeqa sana jirtaa?
Maxaa dhacay marka?
23 sano. Okay, ana 23 sana jiraa. Maybe caadi haddaa ku arko qof weyn waa u ekaanaysaa aa ku dhehe. Waa arkaynaa uu dhehe. Adii sidii warkeena ku bilowday wuu socday, wixii way socdeen, way socdeen, ilaa ay maanta gaareen khilaafka maanta horta.
Okay, mis guursateen? Mis guursateen?
May.
Okay.
Maya, waxaa jirto
Meeqa jeer is aragteen?
Intuu kubadda dhaafin waxaa ku dhahe, ani adi xiriirkeena ma soconay, intaana ku ekaada. Aadna wuu ugu xumaa, saa darteed wuxuu ku laabtay Xamar, asoona rabin inuu Xamar ku laabto uu Xamar ku laabtay. Xamarkuu ku laabtay banooni iska dhaafa iyo waxaanan jirin uu soo keensaday. Kadib I don't know, haddana waxaa arkay lifekooda oo Jabra iyo waxaa anoo live ku jiro qof wuxuu iisoo qoray comment uu qof iisoo qoray unbaa ka jawaabayay, cunug noocaasi noocaasaa dhalay. Aniga attentionkeyga cunugaas umuusan jeedin, maka cabsanaa malakulmood miya? Waa may. Attentionkeyga iyo waxayga dhan cunugaas ulamuusan jeedin because mar hore isdagaalnay. So commentiga yaa ka jawaabayay, anoo commentiga ka jawaaba ah waxaa dhe, ani ilmo qurxoon inaa dhalaa u baahanahay aa dhe. Because see asaga ugu jawaaba, asaga lifekeyga kuma jire.
Waaya, baaris ay maxkamaddu samaysay waxay heshay xog ku saabsan in adiga iyo Cabdixafiid aad muddo hore isku dhacdeen oo isku fahmi weyseen jacaylkii shukaansigii, fahmi weyseen jacaylkii shukaansigii, kala xanaaqdeen. Kadib maxkamaddu baaris ay samaysay waxay ogaatay in maalin laguu soo qoray commenti lagu dhahayo wiil jireer dhali doontaa, cunug jireer dhali doontaa. Dabeetana adoo dhega hadlaya aad Cabdixafiid oo adoo ku dhega hadlaya ku tiri, aniga ilmo qurxoona dhalaan rabaa.
Ani cidna kuma dhaga hadlaynin.
Baaristaasi waxbaa ka qaldan?
Daahir.
Baaris wax miyaa ka qaldan mise sax bay tahay?
No, ani asaga wax cuqdad
Maxkamaddu way ku daba joogtaa, ha u malayna inaa ixsaan lagu samaynayo.
Dhegeyso, dhegeyso aniga.
Cuqdaa isku qabteen.
Halkaas anoo lawyer u ah ee Xafso, waxaan rabaa magacayguna oo lawyer yahay. Arrintaas waxaan ka qaadanay racfaan. Micnaha magac ma meeshin garayn gabadhan. Hadday tiraahdo hebel cunugow dhala ma rabo, waa foolxun yahay, maxkamaddu eeday u saari kartaa. Laakiin waxay tiri gabadhani waxaan u baahanahay aniga cunug qurxoon inaan dhalo. Qof kastaana jecel, adiga Daahiraa jecel cunug qurxoon inaan dhashay.
Cunug jareer xitaa liima dhihin aniga because haddii cunug jareer lii dhihi lahaa wiilkaasaa loola jeedi lahaa.
Cunug jareera ma dhihin gabadhan. Aad iyo aad. Tan labaad
Waxaa lii dhahay cunugaa dhala doonta soo u ekaan doonaa aa lii dhahe. Ani markaasaa waxaa dhahay cunug qurxoonnaa dhalaa u baahanahe.
Adiga don't worry, lawyerkaaga ku hadlaya, hawlwelin, muudkas ka gal. Muhiimaddu waxay tahay marka, Daahirow, gabadhan kiisaska lagu haysta kaliya maahan hees. Waxaa kaloo jirta oo hadda xog aan ku soo helay oo caddaynteeda aan hayaa, gabdhaha iyo Jabray waxaa isdaba yaacaya arrin hore, nin hore oo wax kala dhexeeyeen gabadhan inuu adeegsanayo oo gabadhan magaceeda inuu sumcad dila u rabo. Arrimahaas xitaa way soo gaarayaan reerku inay ka caraysan yihiin arrimo hore oo jiray iyo xiriiryo hore oo xiriirkan ka korreeyay in lagu soo dabagambanayo wiilkan. Marka gabadhan isku soo duuduub reer baa haysta.
Okay, waaya.